Kumanaan qof oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee gobolka ayaa maanta isugu soo baxay garoonka weyn ee Wajeer, iyadoo dadka Kenyaanka ay si rasmi ah ugu dabaaldegayaan maalinta Madaraka Day ee 63aad. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo dowladda ah, hogaamiyaal siyaasadeed, odayaal dhaqameed, culamaa udiin iyo shacabka deegaanka oo si weyn u muujiyay dareenkooda wadaniyadeed ah. Garoonka ayaa waxaa hareeyay caalamada Kenya, heese wadani ah iyo bandhigyo dhaqameed oo soo bandhigaya hidaha iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari. Dadweynaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxda dowladda, iyagoo muujiyey taageeradooda ku aadan horumarka iyo mashaariicda laga hirgelinayo gobolka. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa sheegay in qabashada xuskan qaran ee Wajeer ay tahay sharaf weyn oo soo gaartay shacabka gobolka, islamarkaana ay ka tarjumayso ahmiyadda sii kordheysa ee dowladda Kenya ay siinayso deegaanada ay Soomaalidu degto. Maalinta Madaraka Day ayaa ah maalin muhiim u ah shacabka Kenya, waxaana lagu xusaa maalinta dalku helay ismaamulkii gudaha sanadii 1963dii, taasoo ahayd tallaabadii horseeday xorriyadda buuxda ee dalka. Munaasabadda sanadkan ayaa Wajeer ka dhigtay xarunta ugu weyn ee indhaha shacabka Kenya ay ku soo jeedaan, iyadoo magaalada lagu ammaanay martisoorkeeda, abaabulkeeda iyo sida quruxda badan ee u martigelisay dabaaldegyada qaran. Wajeer maanta ma aha oo keliya magaalo martigelinaysa munaasabad qaran, balse waxay noqotay astaanta isdhexgalka, martisoorka iyo muhiimadda ay Soomaalidu ku leedahay mustaqbalka Kenya. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.